Lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu caleema saaray Ugaas Salaad Cali Jimcaale oo ah ugaaska mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca howlaha guud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxgarad iyo dhallinyaro. Ugaaska la caleemo saaray oo lagu magacaabo Salaad Cali Jimcaale oo munaasabadda ka hadla ayaa uga mahad celiyay dadkii doortay sida ay u wakiisheen.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinaya dadka aniga ii gartay inaan mas-uul u noqdo oo aan ku hogaamiyo dhaqanka. Waxaan leeyahay, insha Allah, sidii aad ii doorateen baan kugu shaqayn doonaa haddii Alla idmo.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca howlaha guud, Mudane Cabdicasiis Cilmi Xalane, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, ayaa waxa ay hambalyo u direen ugaaska.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmad gaaban oo ah Ugaas Salaad Cali Jimcaale, maaragtay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay kaa dhigo, maaragtay, dadkii ku guulaystaa xilka lagu doortay. Kolley hadal maba harin baan isleeyahay, insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmad yar. Kelmaddaas waxay tahay, bini aadanka waxaa deeqa cadaaladda. Ugaaska waxaan leeyahay, ummadda kuu dooratay xilka u cadaalad sameey.
Waxaan aad iyo aad maarata ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan. Sidaa la socota, maanta waxaa maaragtay ka mid noqotay ugaasyadii Soomaaliyeed, ugaas ka mid ah oo ku soo biiray ugaasyadii Soomaaliyeed ee dhaqanka Soomaaliya madaxda ama hormuudka uga ah.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Gaarane, ayaa hambalyo uu diray ugaaska la caleemo saaray kadib waxa uu sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono ugaaska.
Waxaan ballan qaadayaa inaan idin garab istaago, idinla shaqeeyo, ugaaska la shaqeeyo, albaabaha dowladda aan u garaaco, ugaasyada sharafta ay leeyihiin oo dhan wixii uu ku gaari lahaa uu ku yeesho, shirarka la tegaayo, ugaasyada tegaayo inuu ninka koobaad noqdo, fadhiyada la qaybgalaayo ka qayb.